Aniga caseeyo uma dhiibin, hooyadiisaa caseeyo u dhiibtay.
Maya, anaa iska dhaafa dhe, saaka ugu dambeysa waa celiya, joogaa dhe, anaa bilkay baxso, anaa karidey baxso, anaa waxgey dhan baxso, iska joogaa dhe, war ma maqlaayo.
Haye, maxaa qabataa shaqee?
Caseeyo.
Caseeye. Haye, xanuunkaaga see hadda?
Inta iyo inta.
Haye.
Iyo inta xanuuno.
Afka waxa jaban maa la sheegay? Lafahaaga ma jabnamaho, iligaa jaban.
Waxay sababta ku dhacday wiilkii markaan dhaho aniga wiilkii igu soo wareeji, waxay leedahay maya, wiilkii anigaa u baahan.
Kow.
Markaa wiilka gacanta aan ka saarana wiilka noocaas waa.
Haye. Marka gurigaaga laga soo wado caseeyo noqonaa.
Caseeyow naqanaa.
Inta gurigaaga joogana?
Dugsigiisa iyo waxaasoo dhigtaa, kharash kale oo iskool loo geeyey maba loo haayaba.
Haye.
Taas been laguma sheegayo.
Dhibkaan carruurtan aan u geysanayn xilligii wax la bari lahaa ay joogaan, xooggooda inaad dheefsato maxaa kalifay?
Wax ana dirsooyisa shaqeeya dhow ma aha.
Haye.
Shaqa dhan ma u dirsooyo ane.
Okay, asaa iska baxa.
Asalee baxooyo.
Hooyadii u shaqeeya leeyasin.
Haa, saak walaalkiisoo joog markaa celinaya, abixinaa dhahay, joogaan dhahay, ana ma dirsooyo iyo shaqeey ma dhahooyo, anaa xoggay ku shaqaysto.
Haye.
Anaa wax kasta baxsado.
Dhididka caseeyaha in la dheefsadaa waa dhib, waa dhib aad u weyn. Fariin ku socota waalidka Soomaaliyeed. Magaca? Cali, maxaa kugu dhacay?
Baawur.
Shil baabuur. Maxaa tahay?
Ya.
Maxaa qabataa shaqee?
Caseeyo.
Caseeye. Haye, xanuunkaaga see hadda?
Inta iyo inta.
Haye.
Iyo inta xanuuno.
Afka waxa jaban maa la sheegay? Lafahaaga ma jabnamaho, iligaa jaban. Insha Allah xaqaaga Ilaaha kuu qaadaayo. Annaga waa dadaalnay, isbitaalaa ku keennay aniga abaayo muno. Inta dhimanna waalidkaa dhammaystiraayo. Aabiyahaaga hadda soo socda, adeerkaa waa joogaa, abtigaa waa joogaa, ciidanka Soomaaliyeed gaariga kuu haayo. Ma aragtaye, ninka gaariga iska lahaa ceelashu kasoo socdaa, gaariga excontrola lagu haayaa, waa guuleysanaya. Ya hadda kadibna waalidkaaga annagaa la hadlayn, waa lagu talinaa. Jidkaas dambe caseeye mala wareegaysid. Maanta waa dhaawacanta, beri waa dhiman kartaa, iskuula lagu geynaa.
Darata moota intii dardarta.
Itus.
Intaa fiicnaatay.
Daraad maanta kugu dhacday. Ummad Soomaaliyeed, isbitaal Madiina joognaa. Wiilkan yariiska oo gaari uu marayaan keennay isbitaalka. Ilaahay idinkiisa hadda waa fiican yahay, waalidkiisa soo socdo. Ilmaha Soomaaliyeed problemka ugu weyn waxaa waay haysto waalidka kala tago. Aabihi meel makoog, hooyadiina waxay leedahay soo casay. Marka raashin cunugan uu keenay in la dheefsadaa dhib waayo. Dhididka cunugan yariiska ah waalidka sugaaya inay dheefsadaan, ummad Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay qalad tahay, qalad tahay, qalad tahay. Ilaahay ha ku caafiyo. Wiilka hooyadiis waa tanaa, maasha Allah. Maa magacaa?
Kaltuum Cabdiraxmaan Cabdi.
Kaltuuma. Wiilka adaa dhale?
Anaa dhale.
Magaciis?
Calle Ismaan Cabdiqaadir Cabdalle.
Waayahay, wiilkan wax ma bartaa mise waa shaqeeya?
Wiilka shaqa ma loo dirsan, casay ilmanima wada weyday wax u shaqeeyaa, asdha weyday wax siiyaa saas u
Oo saas ku sii. Because aabiyaa ka maqan gurigii. Oday maa hadda kula jooga? Maya. Wiilkaaga kana kugu weyn oo kuu shaqeeya?
Wiil dhan asla ii joogo.
Asaa kuu shaqeeya. Waaya hooy, soo dhib maaha cunug intaas leeg maanta waa dhaawacmay, ayaa hore mootaa igu dhacdu dhahay. Dhibkaan carruurtan aan u geysanayn xilligii wax la bari lahaa ay joogaan, xooggooda inaad dheefsato maxaa kalifay?
Maya, anaa iska dhaafa dhe, saaka ugu dambeysa waa celiya, joogaa dhe, anaa bilkay baxso, anaa karidey baxso, anaa waxgey dhan baxso, iska joogaa dhe, war ma maqlaayo.
Haye.
Wax ana dirsooyisa shaqeeya dhow ma aha.
Haye.
Shaqa dhan ma u dirsooyo ane.
Okay, asaa iska baxa.
Asalee baxooyo.
Hooyadii u shaqeeya leeyasin.
Haa, saak walaalkiisoo joog markaa celinaya, abixinaa dhahay, joogaan dhahay, ana ma dirsooyo iyo shaqeey ma dhahooyo, anaa xoggay ku shaqaysto.
Haye.
Anaa wax kasta baxsado.
Waxa cunug markuu gaariga ku dhacay maxaa lagu dhahay, maxaa lagu soo sheegay?
Cunug waxaa lalahay gaaraa dardari tacbaan waayaa lii dhahay.
Haye. Naf ma ku gaaraysid?
Naf ma ku gaaraysaa lee.
Ilaa baxdiyaa dheh.
Ya dadka oo soo dirayla ay dhaheen.
Ishaa ka baxday.
Haa, oyta madaxii makis meesha.
Ani iyo abaay munaa qabanay oo gaariga qabanay oo ninka qabanay oo ciidanka u wacnay. Ilna ma bixin, waxna ma gaarin. Waana u sheegnay aabihiis hala wacan dhahna, hooyadiis yaa la wicin because hooyo way calool jilcan tahay.
Alla liisoo wacay, marka dambena aabihiisaa la wacay.
Marka hadda isbitaalkiyaa keennay, cunuga lafa ma jabna maho. Alxamdulilah, gaariga waa lagu haayaa, ninka iskale meeshuu joogaa, wix dhiman waa la dhamaystiraa. Laakiin adi hooyada waxaan muuqaalkan u duubaa inaan cunugan la shaqaalaysiin oona kuu shaqeyn.
Maba la diraayo, bes waaye.
Cunugan waxbarashaa lagi, aabihiisna haddaa la kulmaynaa, waa la hadlaynaa.
Ma baxaayo casey, ma baxaayo.
Casey dambe cunugan ka ilaali.
Ana ma u ogoli caseey, casey iska dhaa, wax lamid ah ma u ogoli ani.
Bes aad aan maastaa ku salaameynaa. Waay baaba, soo dhowow, magacaa?
Ismaan Cabdulqaadir Cabdalla.
Wiilka shilka gala magaciisa?
Cali Ismaan Cabdulqaadir Cabdalla.
Adaa dhale?
Anigaa dhalayaa.
Ay wiilkaaga Waa intaas cunug leeg oo boqollo ah, maxaa u dayacdo caseeyo ugu dhiibtay?
Aniga caseeyo uma dhiibin, hooyadiisaa caseeyo u dhiibtay.
Hooyadiisaa u dhiibtay.
Haa.
Sababta maxay ku dhacday?
Waxay sababta ku dhacday wiilkii markaan dhaho aniga wiilkii igu soo wareeji, waxay leedahay maya, wiilkii anigaa u baahan.
Kow.
Markaa wiilka gacanta aan ka saarano, wiilka noocaas waa.
Haye.
Haa.
Marka gurigaaga laga soo wado caseeyo noqonaa.
Caseeyow naqanaa.
Inta gurigaaga joogana?
Dugsigiisa iyo waxaasoo dhigtaa, kharash kale oo iskool loo geeyey maba loo haayaba.
Haye.
Taas been laguma sheegayo, laakiin dugsi waa dhigtaa.
Hadda marka laguu soo sheegaya intee joogtay?
Shaqaan joogay, shaqaan haya.
Maxaa shaqadaada?
Shaqadayga fundi waaye.
Fuundiyaa ka shaqaysaa.
Aa.
Hadda nin fuundi ka shaqeeya dhismo waa ku filan yahay cunug quudkiisa iyo waxbarashadiise.
Waa ku filan yahay, waa sax, laakiin waxa waaye hooyo aa cunugi ka daba laalaado.
Adeero. Aha.
Hooyadiina aniga haddaan dhaho aan xoog u sheegtoon dhaho cunugii waan kaa dhifanayaa, inay haddana ayadana isrogtoy qaab kala naqataan aniga.
Aa ka baaqde.
Aa.
Marka sax waa ku ixtiraamtay.
Ileen hooyo waa. Aa.
Ma samayn karnaa hooyadii asoo la joogo inaa cunugaaga ku biisho, waxbarasho ahaan ku ogaato, annaga iyo ummadda Soomaaliyeed oo ku daawanaysaba iyo dowladdii maanta garabka ku noqotay ee qabatay?
Si fiican.
Dowladdu way leedahay carruurta dad wax u qabto, iskuulla firiya la sameeyaa. Haddaan wiilkaaga iskuul waxbarasho bilaash u soo dhammayno oo dowladda Soomaaliyeed ka soo dhammayno, Ilaahay idinkiis garab ma u noqonay, ma geyni?
Waa geynayaa.
Soo maha?
Aa.
Waa mahadsan tahay. Number lagaala soo xiriiri karo ummadda Soomaaliyeed ee kaa soo wici karta sheeg.
5394368.
Ku celi.
Furaha 5394368.
Waa maqlaysaan ummadda Soomaaliyeed, Ilaahan ka baryaynaa gargaar oon ka rabnaa cunuga yariiska inuu gargaaro. Aniga idila hadlaayo ee milkiilaha Yontoy Production ama Asal Film, wiilkaas oo sida baabuurka balooni camal u darbiyey, ex controller joogay Garsbaaliya ka imid, baabuurka balooni camal u darbiyey. Markaa arko waa nahay qofka ugu horreeyo ku soo boodo, qabto, seexiyo, dhiig inuu ku gororino madaxa caloosha u gelin aan ka shaqeeyey, caasigiilihii qabtay, ciidanka u wacay, gaariga saaray, aniga gabar kale isbitaalka keennay. Kadib baa waalidkiis wacnay. Marka waalidki waa kan, problem oo dhan wuxuu ka imaada kala tag. Kala taggu waa hoog, wadajirkuna midnimaduna haa waa guul.
Waa guul.
Marka waalidka in adi iyo hooyo isku soo laabataan oo ubadka waxaa u jeedaa waa lagugu xumeynaya, saas ma ku dhaqmi karaa? Ma ka shaqeyn karnaa?
Wallahi laguma, waa laga shaqaynayaa.
Waa laga shaqeynaa, soo maha?
Aa.
Allahu akbar, keen gacanta. Ilaahay idinkiis xaaskaas mar kale qoyskaas inuu dhaqmo, Ilaahay idinkiis commentiga noogu soo duceeya. Adeerna nambaraa ka reebnay, waa la hadlaynaa. Usradaas inay mar kale dhisanto oo wiilkan aabbihii hooyo wada jiro uu helo, annagana aan wax barno, aan ka shaqeyno. Ilaahay idinkiis faataxada noo mara. Faatax. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaani arraxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, غayr almaqduubi calayhim waladaalliin, aamiin
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين.
ya rabbi alcaalamiin. Aadaa umahadsan tahay. Waxaan joognaa Isbitaal Madiina. Wiilka abtigiis waa kana. Abtigaay, hooyada waa hadasha, adeerka waa hadle, walaalkiyaa tahay, seediyaa tahay.
Maasha Allah. Waa igu sii badinaya, waa igu sii badinaya.
Arrinkan inaan galno oo qoyskaan isku soo celinno raalli ma ka tahay?
Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, wax badan, maasha Allah.
Waa soo dhaweynaysaa? Ilaaha fududeey.
Ilaahu aamiin, Ilaahu aamiin.
Noo mar faatixada.
Acuudu billahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan arraxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, ancamta calayhim ghayr almaqduubi calayhim waladdaalliin, aamin.
Bulshooy, idinkan dhalinyarada magaalada tihiin, dalka xaafaddaa tihiin, waxaan idinka baryaynaa seenberi kala taga in laga digtoonaado.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sax waaye.
Wadajirka mataqaanaa ee wax ka wanaagsan lama arko.
Wadajirka guul waaye, kala taguna waa hoog.
Aad iyo aad aan ku wada joogno. Salaamaad, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.